Xiisadii gobolka Geeska Afrika mar kale ayay dib u bilaabatay. Dowladda Masarna 24kii saac ee ugu dambeeya waxay waday dhaqdhaqaaqyadii ugu adkaa ee gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa laga xiray albaab kale oo muhiim u ahaa, taasi oo ku saabsanaa arrinta gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynaysay. Dagaaladii diblomaasiyadda oo aada u qaboobay waayadii ugu dambeeyey hadda dib ayay usoo laba kacleeyeen. Cabdifitaax Al Siisi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, isagoo kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashada waxaa lagu tilmaamay mid aada xasaasi u ahayd. Shan qodob oo muhiimana waa la kala saxiixday. Qodobadaasi waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Badda Cas iyo Baabulmandab oo la sheegay in labada dhinac ay iska kaashanayaan amnigeeda. Halkan waa meesha ay ku dhimanaysa Itoobiya iyo weliba hoggaanka dowladda uu ka yahay rajiimka Addis Ababa fadhiya ee Abiy Axmed. Haddaba shanta qodob ee la saxiixay maxaa ka mid ah? Wadahadalka miiska la soo saaray maxaa ka jira Soomaaliya inay qayb ka ahayd? Maxaase lagu tilmaami karaa warbixinta labada dhinac ay baahiyeen ee ku saabsan war-saxaafadeedka? Warbaahinta dalka Masar sidee arrintan u faaqidaysaa? Barnaamijka caawa qodobkaas ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa, xilli isbedello waaweyn ay dunida ka dhacayaan iyo gobolka Geeska Afrika oo markan si gaara marxalad xasaasi ah usii galaya. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Si aad xogtaas iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira baraheenna bulshada, Facebook iyo YouTube labadaba. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdifitaax Al Sisi dagaal adag oo diblomaasiyadeed ayuu kula jiraa dalka Itoobiya. Meelaha ugu badan ee saameynta dagaalkaasi uu ka socdana waa dalalka ku hareeraysan dowladda Itoobiya. Inta badan dagaalada siyaasadeedka gobolkan ayaa waxaa ka dhex muuqan jiray dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, laakiin markan waxaa xulufada Masar ku biiraya dowladda Jabuuti uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geele. Genaraal Sisi ayaa booqasho dhowr iyo 20 saac qaadatay oo lagu tilmaamay mid shaqo waxa uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga ayaa kulamo dheerdheer qaatay, waxaana ilaa iyo shan heshiis kala seexday qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee Masar iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday xaaladda ka taagan Badda Cas, sidii amnigeeda kor loogu qaadi lahaa, Jabuuti iyo Masarna ay iska kaashan lahaayeen arrintan. Qodobkan dowladda Masar waxa ay uga gol leedahay in Itoobiya laga ilaaliyo biyaha Badda Casan ee cagta soo saarto, oo taas haddii ay dhacdo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka nololeed, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalkaasi Masar ee uu hogaamiyey jenaraalka gaamuray ee Cabdifitaax Al Siisi. Dowladda Itoobiya in muddoaba waxay naawilaysa ciidamadeeda badda inay helaan meel ay Badda Cas lug ka saaraan, taasoo xitaa dhalisay in dowladaha qaar ay si weyn u kala fogaadaan dowladda Itoobiya. Meelaha ugu badan ee khilaafka uu horey uga dhacay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ay Addis Ababa si weyn isku qabteen, muddo dheerna la xallin waayey khilaafka diblomaasiyadeed oo labadan dal ee deriska ah soo kala dhex galay. Ugu dambayntiina dowladda Turkiga ayaa ku guulaysatay in dhinacyadu ay is-aqbalaan oo is hor fadhiistaan, inkastoo aan si rasmiya Itoobiya iyo Soomaaliya aanay u wada gaarin heshiis buuxa oo ku saabsan arrimaha badda. Haddana Itoobiya waxay u muuqataa xiisadda dhinaca Soomaaliya inay qaboojisay. Iyadoo taa laga duulayo, dowladda Masar ayaa markan warbaahinta qaar waxay leeyihiin waxa ay dareentay galdaloolooyin dhinaca Jabuuti uga iman karaya. Taasina waxaa muddo dheer faaqidaya sirdoonka waddanka Masar ee arrimaha dibadda qaabilsan. Ugu dambayntiina waxaa laga shaqeeyay sidii xiriirka dowladaha Qaahira iyo Jabuuti la isugu soo dhoweyn lahaa. Iyadoo taa laga duulayo, xiriir dhinaca diblomaasiyadda oo dhinacyada kala duwan ay isticmaaleen, waxaa lagu guulaystay in madaxweynaha dalka Masar General Sisi wax ka badan 20 saacadood inuu ku sugnaado gudaha dalkaasi Jabuuti. Kulamada marka laga yimaado, waxaa la kala socday heshiisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca isgaarsiinta, warbaahinta, boostada, dhallinyarada iyo isboortiga, iyo weliba qodobo kale oo muhiim u ah. Warbixin uu bartiisa Facebook soo saaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan isla soo qaadnay inaynu ka doodno arrimaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan."
Xiisadaha ka taagan Suudaan iyo Soomaaliya. Arrinta Badda Casna waxay ahayd mid miiska taallay oo mar kasta aada looga hadlayay, iyo marinka ciriiriga ah ee Baabulmandab, kaasi oo ganacsiga adduunka uu hadda aad u maro. Masar nolosheedu waxay ku tiirsan tahay laba dhinac. Mid waa biyaha Nayl oo Itoobiya ay biyo xireen ka samaysato webigaasi, islamarkaana Masar saameyn weyn ku yeeshay wax soo saarka dalaga beeraha. Arrintan ayaa waxay dhalisay in labada dal ay ku sigtaan inay gacanta iskula tagaan. Hase yeeshee dagaalka diblomaasiyadda ayaa mar kasta miiska saarnaa. Arrinta kale ee Masar ay ku nooshahay waa Badda Cas iyo weliba marinka halkaasi istraatiijiga oo isticmaasho, oo ay haddii Itoobiya ay Badda Cas ciidamadeeda soo galaan ay noqonayso ishii kale oo Masar ay ku noolayd in ay Itoobiya istaagi karayso, taasina ay sababi karayso in xaaladda ay gacanka hadal deg dega isugu beddesho. Labadan dal waxay ka midaysan yihiin arrin Itoobiya saameynteeda ku leh. Dowladda Jabuuti waxaa ka soo dega inta badan waxyaabaha dalka Itoobiya ay soo dhoofsadaan, islamarkaana waxaa ka baxa waxyaabaha dunida kale Itoobiya ay u waariday oo dalkeeda ay ka soo saarto. Waxay isticmaashaa xeebaha Jabuuti. Haddii marka ciidamada Itoobiya ay helaan goob kale oo ka istaraatiijisan Jabuuti oo ay isticmaalaan, tani waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha dalka Jabuuti ee uu hogaamiyey Madaxweyne Geelle. Halka Masarna haddii ay badda cagaha ciidamada Itoobiya ay soo geliyaan ay ku yeelanayso saameyn xoog leh. Safiirka dowladda Masar u qaabilsan Jabuuti oo la hadlay telefishinka Alqaahira ayaa waxa uu yidhi: waayadii ugu dambaysaba Masar waxa ay si aada indhaha ugu haysay saddex wadan oo istraatiiji ah. Waxaa ka mid ah dalka Eritrea, Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xiriirka saddexdaasi wadan nagala dhexeeya hadda waxa uu maraya, ayuu yidhi, meeshii ugu sarraysay. In Jabuuti ay xulufada geeska kusoo biirtana waa arrin kale oo saameynteeda leh. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa: Jabuuti xiriirka Masar ay hadda la yeelatay ma uga faa'iidaysan kartaa xalinta khilaafka kala dhexeeya dowladda Eritrea iyo muranka ka taagan aagga Dumeera? Arrintan lama oga in miiska lasoo wada saaray, haddana war saxaafadeedka labada dhinac ay bannaanka keeneen iyo xogta warbaahinta lala wadaagay midna kuma jirto. Haddiise Jabuuti ay qayb ka noqonayso arrimaha hadda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo xulufada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaa lagu qasban yahay in arrintaasi la xalliyo oo sida Jabuuti ay wax u doonayso ay wax walba noqdaan. Laakiin hogaamiyaha muddada dheer joogay ee kalitaliska Eritrea, Isaias Afwerki, waxaa la isweydiinayaa arrintan saameyn ma ku yeelan karaa oo ma ka tanaasuli karaa dooda Dumeera ee in badan arrinteeda xal loo waayey iyo aagga labada dhinac ay horay ugu dagaalameen? Waa su-aalaha ugu badan ee ka imaan kara dooda iyo arrinta Masar ay rabto hadda inay suuq geyso oo la xiriira siyaasadda amuuraha dibadda iyo xulufada gobolka Geeska. Itoobiya hadda waxay u muuqanaysaa mar kale inay gelayso go'doon siyaasi ah oo dhinaca diblomaasiyadda la xiriira, laakiin lama oga mowqifka Muqdisho ay ka qaadan karayso dabayshan cusub ee mar kale gobolka Geeska Afrika ka bilaabatay. Maxay idinla tahay arrintan? Soo dhawaada khiyaartaynala socota, waa qaybta.